Wacan wanaagsan daawadeel, waxaanu ku sugnahay beerta dalxiiska ee Shikili ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba dadyo ku dhaqan degmada Balcad ayaa waxay u diyaargaroobayaan toddobaadka xorriyadda, iyadoo maalinta 26-ka Juun ay ka harsan tahay muddo 2 maalin ah, iyo sidoo kale munaasabadda Ciidul Adxa iyadoona nagu soo food leh. Haddaba dadka ku dhaqan degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe sidee ay ugu diyaargaroobayaan toddobaadka xorriyadda? Ma sanadkii ugu horeeyey ee sidaan ugu diyaargaroobaya ama sanad walba ay u diyaargaroobi doonaan? Su'aalo ku saabsan ayaan idin hayaa. Waxaana muuqaalbaahiyaha TV Hirshabelle la dhex qaadi doonaa qaar ka mid ah shacab ku dhaqan degmada Balcad, kuwaasoo usoo dalxiis taga mar waliba beerta dalxiiska ee Shikili degmada Balcad. Qaarkood ayaa markaa ku jira diyaargarow ugu dambeeyey, iyagoona isku diyaarinaya toddobaadka xorriyadda iyo sidoo kale munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona ay ka harsan tahay muddo maalmo kooban ah. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiin doonaa agaasimaha guud ee beerta dalxiiska Shikili, kaasi oo naga warbixin doona sida u diyaargaroobayaan iyo sidoo hadba u soo dhaweynaya dadka ka imaanaya Muqdisho, qayb ka mid ah gobollada dalka iyo daafaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo mar walba u soo dalxiisaga degmadani Balcad. Oo markaa degmadani Balcad ayaa markaa xusid mudan, waa markii ugu horeeyey ama sanadkii ugu horeeyey ee markaasi martigeliso dalxiisayaasha ugu badan ee markaa kasoo dalxiisaga magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada ku sugan degmada Balcad ayaa ku jira diyaargarow ugu dambeeyey munaasabadda xorriyadda 26-ka Juun oo ay ka harsan tahay muddo 2 maalin ah. Haddaba sidee ayay ugu diyaargaroobaan? Iyagana waxaan ka weydiin doonaa diyaargarowga siday u arkaan.
Magacaygu waa Sharmaake Maxamuud Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta oo jamco ah, 23-ka Juun, aan ku suganahay magaalada taariikhiga ah ee dalxiiska beeraha caanka u ahee Balcad. Maalin jimco ah runtii aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaato xuska maalinta sanad guurada isbuuca xorriyadda ee 26-ka Juun ee maalinta Isniinta ku astaysan ee ku aadan, iyo maalinta farxadda Ciidul Adxa, labada munaasabad. Runtii Shikili runtii waa maalin qurux badan. Waxaana hambalyeynayaa dalxiiskaas quruxda badan ee runtii aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ka qayb qaataan dalxiiska quruxda badan ee isbuuca xorriyadda. Waxaan wataa calankii Soomaaliyeed. Diyaargarowga waa markii ugu horreysay Balcad aan uga qayb galo, laakiin waxaan rajaynayaa markii ugu dambeysay inaysan noqon. Waxaan rajaynayaa mar walba inaan runtii ka soo qayb galo oo aan imaado oo aan soo booqdo. Waana markii labaad iyo saddexaad ee Balcad dalxiis ku imaada. Runtii waxyaabaha ugu badan oo aan usoo dalxiis tagna waxaa kama beertan quruxda iyo biyo-xireenka gobolka Balcad. Maamulka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Balcad waxaan kula talinayaa inay hormariyaan kaabayaasha dalxiiska si dhaqaalaha iyo kobaca wax soo saarka Balcad u kormaro. Runtii waxa ugu weyn aan u imaaday Balcad waxaa inaan beertan soo booqdo. Beertan la'aanteedna suurtagal ima noqoto inaan Balcad imaado. Marka waxaan maamulka jeclaan lahaa inay ka qayb qaataan bilicda iyo wax soo saarka dalka iyo sidii ay u horumarin lahaayeen beertan quruxda badan, dalxiiska loo ballaarin lahaa, dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool ay mar walba ugu dhiiradaan inay dalxiis soo aadaan. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa bahda TV-ga Hirshabeelle iyo dhalinyarada ku howlan inay dadka ku dhiirigelin dib loo soo booqdo degmada Balcad meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, waana uga mahadcelinaya sida quruxda badan ay deegaankooda, dalkooda u horumarayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan ugu diyaar garownay in aan u dabaaldegno maalinta xorriyadda 26-ka Juun ee gobollada waqooyi markay Ingiriiska xoroobeen.
Aad iyo aad waxaad ka mid tahay dhalinyarada ee ku sugan ee degmada Balcad. Ma sanadkii ugu horreeyey baa ee sidaan loogu diyaargaroobaya degmada, ama sanad walba ayaa loo diyaargaroobay?
Maya, dhowr jeer ayaa loo diyaar garoobay. Degmada Balcadne waxaa la dhihi karaa waa magaalooyinka oo Soomaalida maaragtay ugu horeeya dhanka xorriyadda, maalin toddobaadka xorriyadda dadka u dabaaldego. Beertaanna waa martigeliska meelaha oo ugu badan oo dalxiisayaasha hadda Xamar oo kale waa ujeedaa maanta camiran tahay. Kulley diyaarna waa unahay.
Waayahay, ma si wada jir miyaad u dabaaldegtaan maalinta munaasabadda 16-ka Juun, amba waxaa jira dhalinyaro kale idinkaga imaado ee gobollada qaar ee dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho?
Dhammaanteen horta reer Balcad haddaan nahay waa u dabaaldegnaa maalinta xorriyadda, toddobaadka xorriyadda. Teeda kalena waxaa badan dadka dibaddana u imaado sida Xamar oo kale, Jowhar, Afgooye. Marka beertaanna waxaa waa beerta keliya aan ku martigelino. Goobo kale qurux badan.
Sidee usoo dhaweysaan?
Waxaan usoo dhaweynaa wallahi si Soomaalinimo oo kalgacayl Soomaalinimo ku jirto, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed. Qarash wax adiga oo ka qaadno ma lahan. Marka Shikilina wuu ku mahadsan yahay maadaama oo beertaan u dayactiray.
Maxamed, waxaa isku soo aaday munaasabada kala duwan sida Ciidul Adxa, 26 Juun iyo 1-da Luulyo. Haddaba waa sidii dareenkaaga?
Dareenkeyga aad iyo aad u weyn yahay. Isbuucaan hadda socdoo dhan waxa waaye isbuuc xorriyad ah iyo.
Farxadda ciidda weyn ee Adxa.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan ku hadlaa 26-ka Juun oo u dabaaldegaynaa iyo maalmaha ciidda ee soo socda nagu soo dhow. Maasha Allah, gobolada dhan lagu soo dabaaldega beerta Shikili, degmada Balcad ha ku soo dhawaadaan. Maasha Allah, maasha Allah, dareenkayga lama xisaabi karo. Maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ujeedinaa inay saan oo kale ay u dabaaldegaan maalmaha ciidda iyo 26-ka iskula dabaaldegaan.
Waa tahay Zakri, waxaad ka mid tahay dhallinyarada markaa usoo dalxiisaga degmada Balcad. Haddaba sanadkan 26-ka Juun ayaa lagu jira diyaargarow ugu dambeeyey. Haddaba sidee u aragtaa?
Wallahi aad iyo aad u faraxsanahay. Horta maanta waxaan imaaday meel dheeraan ka imaaday, meel dheeraan imaaday. Kuley horta meesha imaada ku faraxsanahay, meesha ka imaaday ku faraxsanahay. Balcad waxay ka mid tahay meelaha oo lagu dalxiis tago oo ku yaala magaalada dalka Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay maanta imaado.
Markii kugu horreysay ma aad dalxiis ugu timaad degmada Balcad mise?
Wallahi haddii la dhahay si dalxiisaan yahay, dalxiis markaan ugu horeyso, laakiin marar badan waa jirta oo aan maro, laakiin maanta ugu horeyso 26-ka Juunne waa maalin aad noogu weyn, waana ku faraxsanahay haddaan Soomaali.
Waaya, 26-ka Juun ee munaasabadda toddobaadka xorriyadda ayaan ku jirnaa.
Sax waay.
Ma usoo dalxiis tagi doontaa degmada mise waa?
Wallahi horta maanta markaa Balcad ama ku qancay, horta iyadaa ku dhaysa iyo joog aga tagin.
Maxaa baaq u diraysaa shacabka ku nool ee magaalada Muqdisho iyo daafaha?
Wallahi shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo inta ku nool degmadii Kacda waxaan u sheegaa inay beertan qurux badan iyo degmadan qurux badan Balcad kusoo dalxiis tagaan ee si wanaagsan ku imaadaan, gacmo furan kusoo dhawaadaan.
Waa mahadsantahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Ciise oo ku magac dheer Jose Shikili, hadba saa ii taqaanaan, waxaana agaasimaha beerta dalxiiska Shikili Balcad. Waxaa u diyaargaroobeynaa ama u dabaaldegaynaa munaasabadda ciidda iyo 26-ka Juun oo hal maalin iyo 2 maalin 1-da Luulin u dhexeyso. Marka waxaan leeyahay happy Independence Day. Waxaan leeyahay soo dhowaada asxaabta. Waxaan leeyahay diyaargarowgeygiina idinkaa ka maqan, ha laga soo qayb galo. Hadda waa diyaargaroow keliya, xafladihii iyo wixii oo kalena waa arki doontaan gadaalna munaasabad kale ka dhaceyso oo dad dhiganaayo. Waxaan idin leeyahay welcome, soo dhowaada. Beertan waxaa loogu dalxiis tagaa gobollada dhan ee Soomaali, shanta qaybood intay ka kooban tahay. Kismaayo iyo Baydhabo oo iga dheer mooye, inta kale waa laga yimaadaa. Jowhar, Beledweyne, Shabeellaha Dhex oo dhan waa laga yimaadaa. Muqdisho waaba tan oo jidka loo dhaweeyo waa la yimaadaa. Maxaa leeyahay dadkaa soo dhowaadaano, welcome, falyatafadal, munaasabadda ciidda iyo 26-ka Juun. Hambalyo.
Waxaa xusid mudan in sanadkan ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay martigelisay dalxiisayaasha ugu badan ee maamul goboleedyada dalka, iyadoo u soo dalxiis tageen dadyo ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafeeda iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Haddaba diyaargarowgan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu jiro toddobaadka xorriyadda. 26-ka Juun munaasabadii lagu dabaaldegi lahaana waxaa ka harsan muddo maalmo ah, iyadoona nagu soo food leh munaasabadda Ciidul Adxa iyo tan xorriyadda. Beertan ayaa ah meelaha ugu caansan ee laga dareemayo diyaargarowga ugu dambeeya ee lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda iyo toddobaadka markaasi ee munaasabadda Ciidul Adxa ee nagu soo food leh. Sadeeq Socdaal, degmada Balcad.